Munaasabad lagu wareejinayey qeyb ka mid ah lacag dayna oo lagu lahaa masaajidka Shaafici ee ku yaala xaafadda Soomaalida degta ee Cedar ee magaalada tan Minneapolis ayaa lagu qabtay gudaha masaajidkaasi. Masaajidka Shaafici ee ku yaala xaafadda Cedar ee magaalada Minneapolis oo dhismihiisa ka hor ahaan jiray goob baar ah oo lagu cabo khamriga ayaa iibkiisa iyo dhismihiisaba ay ku baxday lacag ku dhow 1,200,000 oo dollarka Maraykanka, sida ay sheegeen maamulka masaajidkaasi.
Masaajidkan markii la bilaabayey lacagta gashay iyo markii la gaday, waxaan u malaya ogtiin club bay ahayd meeshaani, night club bay ahayd. Way kala xidhan meeshaani. Qaybtan stage gaara buu ahaa, qaybta stage gaar ay ahayd. Marka gudihiisa fiiriso, totally wuxuu noqday in la bedelo gebigiisaba. Kor sidoo kale lacagta masaajidkan gashay milyan, 1,100,000 ilaa 1,200,000 inta udhexaysa bay ahayd.
Munaasibadan ay goobjoog ka ahaayeen maamulka masaajidka, culimo, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxay ahayd mid maamulka masaajidka ay lacagtaasi ku guddoonsiinayeen wakiil ka socday shirkadda UIF oo horey u bixisay lacag dayn oo qayb ka ahayd qarashka iibka iyo dhismaha masaajidkaasi. Lacagtan oo ay cadadkeedu dhannayd 100,000 oo dollarka Maraykanka, islamarkaana muddo laga ururinayay bulshada masaajidka ku tukata, ayaa kaalin weyn ka qaadanaysa bixinta deynta lagu lahaa masaajidkaasi.
Lacagtaani waa lacagta dadka jimcaha iyo weekendiyadoo kale dadka dooldoorarka laga qaado iyo jimcaha bisha u dambeeyo oo la sameeyo fundraising guud la sameeyo. Lacagta iyada ahi marka laga bixiyo paymentiga guriga bishii laga bixiyo ama masaajid laga baxsho, utilitygana la raacsiiyo ilaa 2,000 iyo xooga ah, marka biyaha iyo korontada iyo wax noocaas oo kale ah, kharajaadka kale uu u baahan yahay masaajidka la raacsiiyo, ayaa waxaa soo hara lacag cash ah. Lacagta cashka ah bay ahayd lacag meel la dhigo. Marka lacag meel la dhigo ayay ahayd. Kolay waa ogtihiin, jimcaha markaan lacagta ururino ilaa 5,000 baan yaboohina inagoo degdegayna ilaa 10 daqiiqo, 15 daqiiqo, iyadoo loo danaynayo dadka masaajidka kusoo tukanaya. 5,000 waad aragteen, yaa bixinaya, yaa bixinaya, toban toban baa loo sheegaa. Waxaa laga yaabaa inay 5,000 noqoto iyo wax ka yar. Jimcayaasha iyo doolarka lagu tuurayo ilaa 7,000 inay gaadho. Lacagaha noocaas oo kale ahi marka laysu keeno oo laga baxshay kharashkii, lacagta soo hartay oo caddaanka ah meel baa la dhigaayey. Lacagtaas waxay noqotay marka 100,000, aduu 105,000. 5,000 waa dib baan u dhignay oo yacni waxay ku jirtaa safe boxka. Lacagtaas marka waa bishaaro weyn weeyaan, meel kale lagama keenin, inta laga qaadaya masaajidka weeye. Taasa marka ka dhigantay boqolka. Marka waxaanu jeclaysanay marka inaanu ku wareejinno University Islamic Fund oo ah organisation islaami ah oo hadda ka hor aan lacag ka qaadanay 2018kii.
Qaar ka mid ah culimmada madashaasi ka soo qaybgalay oo halkaasi hadalle ka soo jeediyey ayaa tibaaxay faa'iidada ay leedahay bixinta sadaqada iyo ka shaqaynta dhismaha iyo ilaalinta danta guud. Masaajidka Shaafici ee xaafadda Cedar ee magaalada tan Minneapolis oo aasaaskiisa laga joogo ku dhowaad 8 sano ayaa door muhiima ka qaata kobaca diimeed iyo ka shaqaynta arrimaha bulshada islaamka ee xaafaddaasi. Ugu dambaynna maamulka masaajidka ayaa jeeg ay ku qoran tahay lacag dhan 100,000 oo dollarka Maraykanka ah guddoonsiiyey wakiil ka socday shirkadda UIF. Maamulka iyo culimmada masaajidka ayaana bulshada kula dardaarmay in muddo gaaban lagu soo gebagabeeyo bixinta deynta ku harsan masaajidka, taasoo gaaraysa 150,000 oo dollarka Maraykanka.